Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland ayaa dhismo cusub ku kordhisay dhismihii hore Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee degmada Duruqsi hoos timaada gobolka Togdheer. Isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka warbixiyey dhismahaasi ay wasaaraddu ka hirgelisay degmadaasi Duruqsi.
Halkan hore waxa uu ahaa laba qol iyo meeshii xoolaha laga rarayey lagana dejinayey, oo ah facilities fududaynaysa in xooluhu ay lagu dareeriyo, gaadhiguna xagga dambe markuu soo galo lagana rogo. Taasina waa waxqabad hore u jiray iyo laba qol oo hore. Halkana waxaa lagu kordhiyey laba qol oo kale. Runtii waa waxqabad aada u fiican oo muuqda oo ay qabatay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu. Waxaanan aad iyo aad u rajeynayaa inay u noqon doonto dadkeenna meel wax loogu adeego oo waxqabadkooda uu ka muuqan doono, insha Allah.
Goobta hore u jirtay laba qolo hore u dhisnaa, waxay nimanka degmadu ku kordhisay iyo halkii xoolaha laga rarayey. Meesha waxaa ka dhignaa kolley waxay u baahnayd in deyr loo sameeyo iyo in qolalka la kordhiyo. Falilaahi alxamdu, halkan maanta waxaan xadhigga kaga jaraynaa inaynu laba qol oo cusub iyo suuligoodii wasaaraddu dhammaystirtay, insha Allahu tacaala iminkana la qalabayn doono laguna shaqayn doono. Idanka Ilahi waxaan rajaynaynaa inaynu deyrkana ku dari doono labada qol kole, labada qol quruxda badan weeye oo shirkadda kolley waa ammaanaya, si wacan bay u dhiseen. Waana waxaanan rajaynaya insha Allahu tacaala xoololeyda degmada iyo maamulka xaruntan ka mas-uulka ahi intuba in xaruntan si wacan looga faa'iidaysan doono.
Soo dhaweynaynaa u mahadnaqaynaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga oo noo kordhisay labadan qol, si wanaagsan u habaysay, iminkana ay noogala joogaan wafdi ka midi isuduwihii xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer iyo injineerkii wasaaradda ka socday ayaa nala jooga. Aad iyo aad baan waftihaanadii isu dhaweynaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad baan idin soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan qol wanaag laba qol aan ugu dareen xanaanada xoolaha, aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Waan rajaynaynaa inaad sii wadaan howlgalkiina.
Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.